Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga idiin wacnaada, waqti walba ay ku tahay galab, subax, habeenba caafimaad ayaana idiin rajayn doonaa. Qof walba xaaladiisa iyo sidoo kalena arrimihiisa iyo shu-uuntiisaba Allah u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan guda galno wararkeena ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga alaaba, sidaa nooga barateen xilligan oo kale, hadba qodobada aan ka gaarno iyo sidoo kale daqiiqadaha uu Ilaahay caafimaadkana siiyo. Waxaan ku bilaabaynaa wararka suuqa kala iibsiga. Aaday u kulul yihiin. Manchester oo kale akhbaaraad kala duwan ayaa laga soo sheegayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, wuxuu sheegay Garnacho inuu raadsan karo koox cusub. Ciyaaryahankan walaalkiis ayaa Instagram ka soo dhigay last game inuu ciyaari doonaa ciyaaryahankan kulanka Aston Villa. Xidiga garabka ugu ciyaara Man United ayaa kaliya helay 20 daqiiqo kulankii gama dambaysta ahayd, waana meesha uu ka xanaaqay. Kadibna wuxuu muujiyey caro iyo niyajab waraysi uu bixiyey ciyaarta kadib. Hadda lamaanihiisa lagu magacaabo Eva Garcia ayaa si dadban u xaqiijisay in Garnacho uu ka tagayo kooxda, iyadoo waxyar marka la fiiriyo sheegtay inuu ugu harsan yahay mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Man United. Soelbaataba ciyaaryahankan waxaad moodaa inuu yahay ciyaartooy aad iyo aad marka la fiiriyo qalalaaso iyo buuq gudaha ku dhex abuuray. Taa ayaa ka caraysiisay maamulka kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka kolley meel kale ayaa iska raadsan doonaa. Warbixin ka timid TNT Sport ayaa daaha laga qaaday in xidiga kooxda Real Madrid Rodrigo Goes aan lagu casuumi doonin xulka qaranka dalka Brazil kulamada caalamiga ee bisha Juun. Sida uu sheegay kanaalka TNT, Rodrigo ayaa la sheegay inuu ka codsaday Carlo Ancelotti inaanu loogu yeerin xulka Brazil, maadaama uusan si buuxda u diyaarsaneyn jir ahaan iyo maskax ahaanba. Wuxuu yidhi: "Waa isku buuqsanahay mentality ahaan iyo physical ahaanba, labaduba ma diyaarsani." Waayo ninkan transfer ayuu yaalaa Real Madrid. War meesha hadda uu ku dhibaatoonayo ninka macalinka u ah waa Carlo Ancelotti waay, meesha u socdana waa Carlo Ancelotti waay. Intay goori goori tahay meesha la rabay inuu isdiyaariyo oo xulkiisa u caawiyo ayuu bilaabay isagoo daayar diyaar mihi iyo xoogaa waa isku buuqsanahay iyo sheekooyin. Warbixintan ayaa intaa ku dartay in Rodrigo oo si rasmi ah ugu sheegay tababaraha reer Talyaani inuu u baahan yahay nasasho, isagoo sharaxay inuusan jir ahaan iyo xaalad ahaanba heer sare ahayn toddobaadyada soo socda. Rodrigo ayaa seegay kulamo dhowaan ah Real Madrid sabab la xiriira dhaawacyo iyo xaalado maskaxeed oo aan wanaagsanayn. Waxaa sidoo kale xusuus mudan in Carlo Ancelotti uu ka tagay kooxda Real Madrid. Waxaa la filayaa in marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid isbedelo ay ku sameeyaan dhanka ciyaartooydeeda iyo sidoo kalena sida u dhaqsiyaha badan halkaasina isbedelo laga dareemi doono. Taa waa waxa ugu weyn. Liverpool waxaa la sheegay inay usoo bandhigtay xidiga reer Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz mushaar toddobaadlaha uu gaaraya 320,000, taa uu qayb ka ah qorsho ku doonayaan inay dib ugu soo biiro kooxda. Ciyaaryahanka reer Jarmal oo 22 jir ayaa la rumaysan yahay inuu afka ugu ogolaaday inuu ku biiro Liverpool, isagoo diiday dalab ugu yimid Bayern Munchen. Waxaa la sheegay in tababaraha cusub ee Liverpool Arne Slot uu door weyn ka qaatay go'aanka Wirtz kadib markii uu si gaara ula kulmay kana dhaadhiciyay qorshaha kooxda ee mustaqbalka. Liverpool ayaa diyaar u ah inay bixiso lacagta ay Leverkusen ku qiimeysay Wirtz oo ah 150 milyan oo euro, u dhiganta 128 milyan oo pound, taa uu noqon doonta rikoor cusub oo kooxaha heshiiska, sidoo kale ka dhigi karta ciyaaryahanka ugu mishaarka badan taariikhda ee Liverpool. Heshiiska waxaa la filayaa in si rasmi ah lagu dhammaystiro toddobaadyada soo socda, iyadoo la sugayo ogolaanshaha labada kooxood iyo tijaabooyinka caafimaad. Ku-biirista Wirtz ee Liverpool waxaa loo arkaa tallaabo kale oo weyn kooxda u qaadayso inay xoojiso qadkeeda dhexe, maadaama ay haystaan mid ka mid a qadka dhexe ee ugu fiican dalka Ingiriiska. Ciyaaryahanka reer Sweden ee ka mid ah ciyaartooyda ugu waqtiga dheer ee kooxda Man United, Victor Lindelof, ayaa si xura ugu dhaqaaqi doona kooxda kadib 283 kulan oo u ciyaaray kooxda 20-ka jaareysata Benfica, ayuuna mar kale fiiriyay Red Devils oo kaga soo biiray 2017-kii. Ciyaaryahan Lindelof ayaa 24 kulan ciyaaray xilli ciyaareedkan, 15 ka mid ah Premier League. 30 jirkan waqtigiisii ugu dambeeyay heshiiskiisa ayuu ku jiraa. 30 jir ayuu noqon doonaa bisha Juun ee soo socota. Old Traffordna waa uu dhaqaaqi doonaa. Fabrizio Romano ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu si xura uu kaga dhaqaaqi doono kooxda Man United. Toddobadii kulan ee ugu dambeeyey Premier League muuse dheelin, dhaawacyo iyo bedelo oo keliya ayaa dahsada ninkan, waxaana Red Devils la sheegay inay ku wargelisay ciyaaryahankan inuu koox kale uu raadsado. Fulham, Everton, West Ham iyo Wolverhampton ayaa la sheegay in adeega ciyaaryahankan ay daneynayaan. Keligiis ma ahane, Christian Eriksen iyo John Evans iyo Tom Heaton ayaa sidoo kale heshiisyadooda uu dhacaya, waxaana la leeyahay dhammaanba way wada dhaqaaqi doonaan.
Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi ah u shaacisay in macalinkooda cusub ee Xabi Alonso uu shaqo bilaabi doono kadib markii uu bedelay Carlo Ancelotti. Ancelotti ayaa Real Madrid maalintii ugu dambeysay waxa ay ahayd Sabtidii, markaasoo 2-0 Real Sociedad ay kaga badiyeen xilli ciyaareedkan kulinkii ugu dambeeyey, markaasoo Mbappe laba gool uu dhaliyey. Ancelotti ayaa sheegay in Alonso uu bedelay. Real Madrid maanta ayay si rasmi ah u shaaciyeen in uu qalinka ku duugay heshiis ilaa iyo 2028. Real Madrid waxay caddeynaysaa in Alonso uu noqon doono macalinka cusub ee kooxda saddexda ciyaareed ee soo socota, laga bilaabo 1da Juun 2025 kuna eeg 30ka Juun 2028. Statementigii ka soo baxda caasimadda kooxda ka dhisan ayaa lagu sheegay, waxaana lagu sheegay in Xabi Alonso uu yahay haliyey kooxda Real Madrid wax weyn usoo qabtay. Dhammaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, shaqaalaha iyo dhammaanba waxay ilcaminayaan in Alonso garab istaag loo muujin doono. Alonso waa uu yaqaanaa kooxdan, isagoo ciyaaryahan ayuu joogay 2009 ilaa 2014kii, 236 kulan ayuu u ciyaaray. Wuxuu kula guuleystay La Liga, laba Copa del Rey iyo Dhiga Weyne iyo Spanish Super Cup. 43 sano jirkan ayaa Bayer Leverkusen leeliyey tan iyo intii Oktoobar 2022kii, 88 gool, 33 barbare iyo 19 gool daro, 140 kulan marka la fiiriyo ee ugu dambeysayna 63% waa uu badinayey. Alonso ayaad moodaa in koobab uu qaaday, saddex koob 2024kii, Bundesliga, German Cup iyo German Super Cup, unbeaten waa tii horyaalka uu ku qaaday. Saxiixyo ayuu rabaa, waxaana jirtay in Dean Huijsen Bournemouth ay tahay ciyaaryahanka keliya ilaa hadda ay yimid kooxda. Arnold wadada ayuu soo hayaa, Luka Modric waa uu baxay, sidoo kalena waxaa baxay Lucas Vazquez. Marka isbedelo ayuu halkaas uu ka rabaa macalinka, waana qasabo marka koox la dhisayo isbedelo in halkaasi ay ka dhacaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee la filan kara waaye. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu sheegay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barca in sida ugu dhaqsiyaha badan leh in golayaha kooxda kubadda cagta Espanyol lagu soo qaado Joan Garcia. Qaranka Spain ee 21 jirada ayuu ka mid yahay. Xilli ciyaareed aan inaba caadi ahayn ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Espanyol. 25 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Arsenal ayaana ku haysata kooxda Catalonia. Garcia ayaa Barcelona imaan doona, maadaama Marc Andre ter Stegen iyo Szczesny la sheegay in macalinka laga yaabay in mustaqbalka uu ka tashto halkaas isbedelo uu ku sameeyo. Taana waxa ugu waaweyn waayey ilaa hadda la filan karo. PSG iyo Bayern Munich ayaa la sheegay inay kusoo biireen doonista ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo xaaladiisa aan fadhiisan. Soel baataba labada kooxoodba Bruno xaaladiisa waa available si ay ugu faa'iideystaan karaasiska kooxda ku sugan. Dhaqaale la'aan ayaa ka jirta Manchester, iyadoona Sir Jim Ratcliffe oo dhammaanba uu xaraashayo ciyaartoyda. The Independent ayaa sheegtay maanta waxada in horyaalka Sacuudi Carabiya uu ka joogsan doono haddii uu helo dalab qaaradda Yuruba. PSG iyo Bayern ayaa diyaar u ah in Fernandes ay xabsigan ay kasoo bixiyaanoo bal mustaqbalkiisi ay badbaadiyaan. Taana waa waxa ugu weyn ilaa iyo hadda laga hadalayo in madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Bayer laftigiisa uu leeyahay waa macquul in aan soo qaadano ciyaartooy weyn, laakiin magaciisa muuse sheegin. Laakiin waxaa laleeyahay Bruno Fernandes waa mid ka mid a ciyaartooyda bartilmaameedyada u ah mustaqbalka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka kulley isagana ma diidi doono, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadli doono ayay ka mid yihiin markuu suuqan dhammaado. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal dalabkii labaad ayay ka gudbinaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, ka u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Ciyaaryahankan weerarka dhexe ka ciyaara ayaa Gunners bartilmaameed u ah, maadaama Victor Gyökeres ay isku fahmi waayeen mashruuc ay usoo bandhigeen. 21 jirkan ayaa la sheegay in RB Leipzig uu ka dhaqaaqi doono, laakiin kooxdu heshiiska lagu burburin karo lacagtiisa waa 80 milyan, maadaama kontraktigiisu uu dhacayo 2029. Way ku qasban yihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay bixiyaan haddii ay rabaan in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Haddii kalena waxaa la leeyahay waddada qulqula, ciyaaryahan idiima hayne. Taana waa waxa ilaa ay hadda kooxaha ay isku marala yihiin. Ciyaaryahanka garabka ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan goosgooska ayaana geli doonaa ee Rafael Leao wuxuu ka mid yahay ciyaartoy shortlist ah oo sideed ka mida laga iibin doona San Siro. Waxaa la sheegay in Arsenal, sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo kooxo kale ay soo galeen, xitaa Fenerbahce. Real Madrid ayaa lala xiriiriyay si bedel ugu dhigaan Rodrigo. Sidoo kale Ademola Lookman ayaa ka mid ah ciyaartoyda bedelka u noqon kara, Foot Mercato ayaa qortay. Bayern Munich waxaa la sheegay in ciyaaryahanka FA Cup-ka gacanta u geliyay Eberechi Eze ay haatan la warinayo in halkaasi ay keenaan, maadaama Florian Wirtz ay waayeen. Daily Mirror ayaa qortay in kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ciyaaryahankeeda uu ogolaaday Liverpool, laakiin Eze ay rabaan in 60 milyan ay kusoo qaataan. Michael Olise ayaa hore usii joogay, ka oo 12 gool iyo 15 caawin Bayer ka saaciiday in Bundesliga ay qaataan. Wadahadaladii u dhexeeyay Liverpool iyo Bournemouth ee u dhexeeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Milos Kerkez, wadahadal cusub ayaa laga gaaray. 21 jirkan daafaca dhexe waxaa la sheegay Xitaa garabka daafaca bidix ka ciyaari kara ee Hungary u dhashay inuu aad ugu dhow yahay in heshiis uu qalinka ugu dugo kooxda Merseyside. Taana waa waxyaabaha marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ku kalifaysa inay ciyaartooygan bedelkiisa ay doontaan. Horena Dean Huijsen ayaa lagu gatay. Arsenal waxay ku soo biirtay raacdada Bayern Munich ee ku aadan Kaoru Mitoma oo kooxda kubadda cagta ee Brighton u lela. Wariyaha Florian Plettenberg ayaa qoray maadaama Rodrigo lacagtiisa qaali ay tahay in 28 jirkan 10 gool dhaliyay 35 kulanna Premier League ka ciyaaray ee Brighton ay rabaan. Man City ayaa Arsenal kula dagaalamaysa Morgan Gibbs White, marka wararka maanta laga qoray ay ka mid yihiin. Dhanka kalena Matheus Cunha ayaa Man United u dhaqaaqi doona, heshiis afka ahna waa lagu gaaray, waxaana la bixin doonaa 70 milyan. Ninka reer Brazil ayaa Old Trafford u siixi doona heshiis ilaa iyo 2030-ka, waxaa qoray Nicola Isjija. Man City ciyaaryahankeeda Jack Grealish way ugu dhamaatay mar dambe inuu kooxda usii ciyaaro. Pep Guardiola ayaana ka saaray shaxda kulankii ugu dambeysay ee kooxda. Ciyaaryahankan heshiiskiisa 2027 ayuu dhacayaa, Daily Telegraph ayaa qortay. Khamre ayaa maaro loogu waayey. Manchester ayaa bedelka ciyaaryahan Andre Onana doonanaysa Emiliano Martinez maadaama ninkan kooxda uu dhabar jebiyey. Kevin De Bruyne Napoli ayaa heshiis 3 sano uu la gaaray, waxaana sidoo kale la sheegay in Napoli Jonathan David iyo ciyaaryahan lagu magacaabo Sogodov oo Calcio Mercato ayaa qortay. Galatasaray ayaa official u sheegtay in 10 milyan sanadkii usoo bandhigtay Leroy Sané. 29 jirkan Jarmalka ayaa si xura kaga dhaqaaqi doona kooxda, Sky Sport Deutschland ayaa qortay. Bayer Leverkusen iyo Newcastle ba waxay ku dagaalamayaan Kalimuendo, ciyaaryahan la yiraahdo oo Stade Rennes u dheela. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida aadka ah loogu baadigoobaya qaarada Yurub, waana ciyaartooy marka la fiiriyo ilaa hadda aanu dalab rasmi ah loo gudbinin kooxahooda. Ansu Fati oo ka mid ahaa ciyaartooyda La Masia ka soo baxay kuwooda ugu fiicnaa ayaa kooxda marka la fiiriyo kulankiisii ugu horeeyay u ciyaaray 2019, laakiin dhaawacyo ayaa mustaqbalkiisa soo daahsaday. Haatan safarkiisii Bayer yaradii Barcelona waa uu soo gabagaboomay, waxaana ciyaaryahankan uu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Monaco, halkaas ayuu safarkiisa uu ka bilaabi doonaa. Waxaana wararka soo baxa la sheegay in ciyaaryahankan kulley iyaga iyo maamulkaba isku afgarteen in 10 milyan sanadkii uu ka qaato, halkaasina marka la sheega uu xirfadiisa ciyaareed uu kasoo bilaabo. Wararka kale ee goal.com ay qoreen caawa ama akhbaaraadka waxaa ka mid ah arrimaha Bruno Fernandes oo aad ay ugu badan yihiin. Man United easy oo kale waa ay rabaan Real Madrid imaatanka macalinka cusub ee kooxda iyo qaabka suuqgalka. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Victor Gyökeres maamulka ayuu ku wargeliyay in kulankiisii ugu dambeeyay Benfica uu dheeli doono. Kooxo badan Yurub ayaa daneynaya oo Man United iyo Arsenal ay ka mid tahay. Kevin De Bruyne akhbaareedkiisa waad soo aragteen. Sidoo kalena Erik ten Hag heshiis hordhaca ayuu la gaaray kooxda Ajax ilaa iyo 2027, waxaana uu bedeli doonaa Xabi Alonso, macalinkii hore ee Manchester ayaana Jarmalka ka shaqa bilaabi doona. Ronaldona waxaa la sheegay in kooxo fara badan uu dalab uu ka helay ay ka mid tahay kooxda Al Ahli ee dalkaasi Masar. Sidoo kale kooxo kale oo ka dhisan Brazil iyo Yurub ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kooxaha dalabaadka usoo diray ciyaaryahankan inuu koobka kooxaha adduunka uu dheelo. Sky Sport Italia waxay wareysay in Napoli Ajax ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee Jonathan Taylor ay 30 milyan usoo bandhigeen ciyaaryahankan, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda uu aadka u jecel yahay macalinka kooxda. Haddana Gianluigi Di Marzio wuxuu qoray in ciyaaryahankan waddanka Netherlands ee Taylor uu Ajax ka dhaqaaqi doono, maadaama macalinkii Francesco Furlani uu iska casilay kooxda. 23 sano jir waaye, waxaana shan kulan u ciyaaray xulka qaranka ee dalkaasi Netherland. 15 gool ayuu dhaliyey, 8 gool oo uu caawiyey Ajax 52 kulan oo ciyaaray. Laakiin maadaama horyaalkii si dirqiya loogu qaaday, waxaa la warinayaa in ciyaaryahankan uu kooxda isaga dhaqaaqi doono oo meelo kale uu raadsan doono, mana diidi karo marka la fiiriyo kooxda Napoli oo horyaalkii dalka Talyaaniga haysata. Roma isku dagii ugu dambeeyay ayay u diraysaa Cesc Fabregas oo Como ka dhaqaaqi doona 24 saac kadib. Si walbaataba Corriere dello Sport ayaa sheegtay in Fabregas uu aqbalay. Waxaa la warinayaa marka in haatan Claudio Ranieri uu macsalaameeyey kooxda, maadaama markii horeba ay ahayd Serie B naga badbaadi. Sky Sport Italia qabiirka ku ah Gianluigi Di Marzio wuxuu sheegay in Como ay diiday dalabka, laakiin ay ku rabaan in Fabregas ay ku sii hayaan kooxda. Si walbaataba 38 sano jirkan ayaa Como uu cadar dhigay xilli ciyaareedkan, isagoona ka cusub marka la fiiriyo horyaalka qaaradda Yurub, maadaama Serie B uu ka soo saaray. Haddana waxaa leeyahay rakarooni ayuu sameeyey.
Isagoo khibrad yara hayso, haddana in uu noqdo marka la fiiriyo macallin kooxdiisa wax weyn kusoo kordhiya. Marka waxay u ahayd marka la fiiriyo arrin kale oo aad iyo aad loogu ammaanay. Akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa kamid a Manchester iyada suuqa ugu waaweyn. Arsenal oo kale, William Saliba waxaa laleeyahay contract cusub weliba isku afgaran la'yihiin, oo mashruuca kooxda Arsenal ay rabto ninkan weliba uu garan la'yahay iyo sida ay danaynayaan. River Plate-na waxaa leeyahay ciyaaryahanka u dhee River Plate gudoomiyahooda guud ee Di Carlo waxay warinayaan in ciyaaryahan Man City ay gadato halkaasi jooga in horumar badan uu sameynayo. Kadib waxaa la sheegay in ciyaaryahankan hadda Yurub uusoo dhaqaaqi doono, halkaas uu ka shaqo bilaabi doono. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA waxa uu sheegay in siyaasaddan lacagaha faraha badan ee ciyaartooyda lagu iibsanayo wax weyn laga bedeli doono. Wuxuu leeyahay macquul ma aha in ciyaaryahan 200, 300 milyan lagu iibsadaa, marka waa in isbeddel lagu sameeyaa oo policy loo dejiyaa. Guud ahaan daawada, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wararkeena ee suuqa kala iibsiga. Intaa ku kulmi doono mar kale, nabadgelyo. Subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsanid.